Raxiim. Horta inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Xildhibaan amba guurtii Farxaan Ciise oo Baxle ayaa laba qof oo faamiligiisa ah ayaa dhintay. Asna wuxuu u yaalaa cusbitaalka weyn ee maanta magaalada Hargeysa, qaybta ugu dambaysa ee goonida ayuu yaalaa. Dabkaas oo arrintaas oo masiibo qaran ahayd oo ka dhacday faamiliga Farxaan oo ka timi gaas ku qaraxday amba ku gubatay guriga dhexdiisa. Arrintaas oo aada u culus, horta waan ka tacsiiyey. Waxaan leeyahay Ilaahay sabiriyey baa ka siiyo Farxaan labadaa qof ee faamiligiisa ah, labadaa hablood iyo asagoo maantana Ilaahayna ha caafiyo, isagoo maanta u yaalla, isagiyo qofkii kale u yaalla dhakhtarka weyn maanta magaalada Hargeysa. Arrintaas oo iminka aan uga digayana shirkadahan gaastoo ku soo kordhay, iyaguna shirkadihii laydhkaa markii hore sababi jiray dabka, iyaguna gaastina waxay noqdeen markaa security, safety and security baa la idhaahdaa, taasoo aan weli iminka aad moodda inaanay weli ka dhaqangelin. Shirkadahana iminka waa loo qabsanaya shirkadaha gaasta, waa shirkadaha laydhka markii hore la odhan jiray xilliga roobka baktiya iyo fiishashka iyo waxaasaa ka dhalan jiray. Dee iminka gaastii baabaaba masiibo qaranaba halaagba samaynaysaba, waa masiibooyinkii u horreeyey iminka ay nagu samayso gaastii. Shirkadaha gaastana fariin baan halkan uga diraya, waana waa digniintii koowaad. Waanu leenahay masiibadaa maanta dhacday dee idinkunbaa ka koowa, mas-uuliyaddeedana waa in lagala xisaabtamaa shirkadaha gaasta, hay-adaha ku shuqulana oo ka mid tahay wasaaradda deegaanka oo iyadu gaasta noo qaabsan xeerkii berigii ku baaskaraynay, in iyaduna la xisaabtan iyo booliisku iyo hay-adda booliisku iyo xeer ilaalintuba arrintaa waa inay iska kaashadaan. Iminka arrintan u soo jeedin maayo, laakiin waa waxa weeye waa mas-uuliyad dambe oo in la iska saaro mas-uuliyad ah, tanoo qura maaha, waa in la iska saaro mas-uuliyadda. Marka intaasaa kusoo
Way baarlamaankii baa tiinidi kuma yeeri doontaan?
Oo lagu tababarin dadkii laga iibinayay in laga iibiyaa maxay noqonaysaa?
Baarlamaankii baa tiinidi kuma yeeri doontaan?
Yaa.
Iyadoo aan dadkii tababarba la
Waa qalad, waa qalad weeyaan, waa qalad, laakiin waa arrintaa qaladkaa waa in iminka la iskaga yimaadaa, waanaan u yeeri doonaa haddaan kaaga jawaabo. Su-aalo kale miyaa weydiinaysaa?
Intaas ku.